Haya saaxiibayaal, waa idin salaam, soo dhawaada. Sidaa ujeedaan, suuqu waa green gabi ahaantiisa. Uu portfolio-gaagu maanta hadduu aad fiiriso uu qurux badan yahay oo lacago badan ayaa dadka ay faa'iideen. Maxaa sababay in uu dhaqaaqo suuqu? Sidoo kale Ethereum oo new all time high samaysato waa kula wadaagi doonaa. Altcoin seasonku waqtigiisubu oo hadda la jooga ayaan kuu sheegi doonaa waxyaalihii astaamaha muujinayo. Mase ogtahay in Ethereum tan iyo Abriil laga soo bilaabay ilaa iyo hadda waqtigan la jooga inay sameysay dhaqaaq ka badan 200? Newska ugu dambeeyay, warbixinada intaaba waa kula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqanayso, fadlan subscribe garee oo share garee video, like garee si uu gaaro dad badan. Mahadsanid. Maxaa sababay in suuqu uu sameeyo dhaqaaq badan? Horta saaxiibayaal, Ethereum haddii aanu ku horumarno, Ethereum waxay samaysatay new all time high cusub oo waxay gaartay 4870. Fed hadalkiisii uu kasoo jeedinayay. Markaad eegto priceka Ethereum ayaa 250 ayuu wuxuu sarkac sameeyey tan iyo Abriil. Oo Ethereum markaad eegto bishii Abriil wuxuu ku hooseeyey 1385, haddana wuxuu marayaa 4870 sida ujeedeen. Marka maxaa sababay in uu dhaqaaqaas sameeyo? Ninka loo yaqaan Powell ayaa wuxuu leeyahay, si kastaba ha ahaatee, in dulsaarka siyaasadda dhaqaale ee hadda ay adag yihiin oo waaya adag, waqti adag lagu jiro, waxaa loo baahan yahay haddana isbedelo xaalado iyo khataraha cusub ay u baahan tahay. In xaaladaha cusub in la sameeyo isbedel ayay u baahan tahay, in haddii ay ahaan lahayd Fedka ama hay'adaha kale ee siyaasadaha maaliyadeed inay wax ka bedelaan go'aamadooda, taasoo muujinayso in Fed ay sameynayso rate cutka inay sameyn doonto ayay tusaale u tahay. Maadaama uu dhaqaaqay Ethereum, maxayna tusaysaa taas? Markaad eegto lacagihii soo galay assetka coinsyada Bitcoin, haddaad fiiriso isbuucii u dambeeyey waxaa soo gashay 552. Marka aad eegto Ethereum 2800 ayaa soo gashay, halka Solana ay soo gashay 176, XRP 125. Haddii aad eegto month bila, haddaad eegto waxaa soo gashay Bitcoin minus oo ku jiraa, uu hoos buu u dhacayaa. Ethereum waxaa soo gashay 2900. Markaad eegto Solana iyadana 199. Maalintii Arbacada marketka guud ayaa wuxuu hoos ugu dhacay 60%, waana markii ugu horeysay tan iyo 4 bilood ka hor inuu hoos u dhacaas sameeyo. Taas ayaa muujinaysa in waqtiga altcoin seasonku uu bilowday oo la gaaray waqtigii laga taajiri lahaa altcoinska. Sidoo kale markaad fiiriso Coinbase ayaa waxay saadaalinaysaa in stable coins market capkooda uu gaari doono 1.2 trilyan 2028-da. Oo suuqa stable coinska ayaa waxaa la leeyahay suuqa stable coinska ku xiran doolarka Mareykanka ayaa la saadaalinaya inuu gaaro 1.2 trilyan marka la gaaro 2028. Waxaana xoojinayo sharciyo dhammaystiran ee ku saabsan cryptada Mareykanka, sida uu sheegay isweydaarsiga cryptada ee Coinbase. Coinbase haddana wuxuu leeyahay in saadaashani ka dhigan tahay maaliyadeed Mareykanka ay soo saari doonto ilaa 5.3 bilyan oo toddobaadkii 3da sano soo socoto. 3da sano soo socoto in toddobaad kasta ay soo saari doonto 5.3 bilyan si loo daboolo baahida soo saarayaasha stable coins, kuwaasoo loo isticmaalo treasury billska ayaa la leeyahay muddo gaaban si damaanad loogu taageero tokenadooda digitalka ah ee lacagaha fiatka ayaa leeyahay. Sidoo kale markaad eegto Ethereum strategigeeda ayaa wuxuu gaaray, macnaha uu haystaa hadda 4.1 milyan, lacag ahaana u dhiganta 17 bilyan. Jimcihiina ugu dambeeyey waxaa yacni Chainlink waxay kusoo dartaa leeyahay 680 milyan ayay ku dartaa leeyahay keydka Ethereum. Sidoo kale Ethereum waxay ka sare martay Mastercard, ayay ka sare martay shirkadda Mastercard, oo waxay soo gashay kaalinta 22aad kaalsareynta hantida market cap ahaan.
ayay soo gashay. Sidoo kale markaad eegto, 140 bilyan ayaa suuqa lagu soo diray, oo waxaa is leedahay suuqu muxuu u cagaaran yahay oo lacagaha u dhaqaaqeen. Wax ka badan 140 bilyan ayaa waxaa lagu soo daray suuqa cryptada in waa one hour keliya, kadib markii uu dhacay speechkii hadalka Powell ahaa. Saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay mahadsandiin.